Shir jareed oo maanta xafiiskiisa magaalada Hargeysa uu ku qabtay agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland, Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan, ayaa waxa uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey wareegta uu soo saaray wasiirka wasaaraddaasi Cabdilaahi Abakar Cusmaan, taasoo lagu sheegay in muddo korin lagu sameeyey wakhtigii lagu bedelayay sumadda cusub ee gaadiidka, iyadoo dhinaca kalena wareegtada wasiirka lagu sheegay in qiimo dhimis lagu sameeyey tacriifadii lagu bedelayay lambarada cusub ee gaadiidka. Agaasimaha guud ee wasaaraddaasi oo arrintaasi ka hadlaya ayaa wuxuu yidhi:
Wareegtadaasi runtii dadweynaha waxay ku faraysay in muddadiina la kordhiyey, isla markaana qiimihii hoos loo dhigay oo qiimo dhimis la sameeyey. Sida qof walba reer Somaliland og yahay, bileedhka marka la bedelanayo ee qofka sumadda gaadiidka bedelanayo, waxa waajib noqotay maadaama sumadda uu ku qormayso buugga lahaanshaha in la raaciyo laftii horena la bedelo, oo waxa midoobay sumaddii la bedelayay in buuggiina la raaciyo. Taasi waxay sababtay in qiimihii bedelashadu uu sare u kaco oo uu noqdo laba item qofku inuu bedesho, bileedhkii iyo buuggii lahaanshaha. Markii muddadaa ay socotay, khibraddii aanu ka helnay waxaa ka mid ahayd in dadka xogaa loo fudaydiyo oo halkii ay buug cusub ka qaadan lahaayeen oo tacriifadiisu ahayd 500,000 in la raaciyo qofku markuu bedelanayo, maadaama ay bedel tahay, in la raaciyo lafta duplicate-ka la yidhaahdo ama lafta qofku markuu ka luma la siiyo in la raaciyo bileedhka. Marka labadaa lafoodna ama labadaa buuge lahaanshaha, midna la qaato marka buuggu kaa lumo, midna marka gaarigu cusub la qaato. Wasaaradda maaliyadda laba tacriifadood bay u kala leeyihiin. Marka ta duplicate-ka ayaa qiimaheedu hooseeyey. Marka annagu runtii halkan uga mahad celina wasaaradda maaliyadda iyo xisaabiyaha guud ee qaranka, runtii waxay nala fahmeen arrintaas inay xoogaa culaysa shacabka ku tahay. Marka bileedhkii, tacriifadii bileedhkoo 600,000 sideedii ah ayuunba halkii laf cusub oo 500,000 looga soo raacin jiray, laftii duplicate-ka qiimaheedu ka hooseeyo oo 200,000 naloo soo raacinaya. Intaas baa faraqa keentay. Tacriifadaha Somalilandna dee baarlamaanka ansixiya, dee cid wax ka bedeli kartaa ma jirto ilaa baarlamaanka la ogeysiiyo, laakiin wax ka bedel maaha. Qiimo dhimistaasi halkaasay ka timid. Waxaan runtii halkan aad iyo aad uga mahad celinaya shacbiga Somaliland oo runtii sumad bedelashada aad uga jawaabay oo runtii aad u qaatay. Waxaan rajeynayaa muddadaa lagu kordhiyey inay runtii ku dhammaan doonto oo dadkoo dhan ay fursadda ka faa'iidaysan doonaan.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.